Gabadhian Maraykanka ku guursaday ayaa uur yeelatay. Anigu aad baan ugu farxay runtii. Hooyaday mar walba waxay dhahaysay, "Hooye, u imow xaaskaaga." Aabbahay wuxuu ii dhahay, "Aabe, xaaskaaga inaa intaan ka maqnaato ma qurux badna. Aabe, xaaskaaga u imow." Anigu laakiin xaaskayga cusubaa uur ii lahayd, mana rabin xilligaa inaan soo baxo. Ugu dambayntii wiil ayaa ii dhashay gabadhii, halkaas ayay noloshaydii ka sii socotay. Anigu waxaan go'aansaday gabadhii saddexda carruur ii haysay inaan maaragtay iska furo, waayo gabadhan Maraykanka aan ku qabo ee maanta ii dhashay ma rabin inay ogaato anigu xaas inaan leeyahay. Ugu dambayntii xaaskaygii Soomaaliya joogtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Iga raali noqo, waan ogahay inaan sannado badan maqanahay. Adigu mar walba ay dhahaysay imow, anigu ma imaan karo hadda iyo sannado u soo dhow. Waxaan go'aansaday in mustaqbalkaaga iyo noloshaada aan ku dheelin, saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo." Markaasay igu dhahday, "Intaanoo sanaa maqnayd, anigu mar inaan ku soo wacay madaxayga isii miyaan ku dhahay? Sidee ugu fikirtay inaad madaxayga i siiso? Inta noloshayda ka dhiman anigu diyaar waxaan u ahay inaan ku sugo. Maalintii adiga aa go'aansato ee aad noo imaan karto ayaan ku sugayaa, laakiin maya, ma raba aniga inaad i furto." Markaasaan ku dhahay, "Maya, waa inaad fikirtaa, waa inaad xisaabtantaa. Gabar yaraa tahay, dhowr sanaan kaa maqanahay, mustaqbal iyo nolol ayaad u baahan tahay. Saddexdaas carruur inaad maaragta keliya haysato waa laga wanaagsan yahay. Aniga 10 sano soo socoto xataa ma raba inaan imaado, idinkana idima kaxayn karo." Markaasay dhahday, "Inta badan waan maqlaa ragga markay qurbaha aadaan inay isbeddelaan, xaasas halkaa ku guursadaan, kuwii Afrika u joogayna inay kaxaystaan ma rabo. Anigu runtii mar horaan kaa shakiyey, laakiin saasay tahay, Ilaahay afaruu kuu baneeyey. Haddaad doonto guurso, Maraykan hana geynin, laakiin aniga ha i furin. Saddexdeeda ilmo inaan haysto ayaan jeclahay. Ninkaygane maalinta Ilaahay qalbigiisa uu soo geliyo xaaskiisa inuu u imaado waan ku sugayaa, laakiin aniga waa ku baryayaa, anigu ha i furin." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigu dembi inaa ii zaa'idisid ayaa rabtaa. Anigu waxaan go'aansaday inaan ku furo, diid ama yeel, go'aankaa waan gaaray." Kadib aan telefoonka waa iska damiyey. Habeenkii way seexatay. Subaxii ayay hooyo wacday. Waxay dhahday, "Hooyo, arrinaa jirto, ii imow." Way u timaaday. Waxay dhahday, "Hooyo, dhowr sano ayuu maqan yahay, waad og tahay. Anigu weligay ma dhihin qasab ku imow, ifura intaba ma dhihin. Hooyo, xalayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, anigu Soomaaliya uma soo socdo, idimana kaxaynaayo. Waxaan go'aansaday inaan madaxaaga ku siiyo." Waxaan ku dhahay, "Aniga ma raba inaad madaxayga isiiso. Maalinta adigaa u aragta inaad noo imaato, inoo imow. Haddaad guursatay xataa Ilaahay afaruu kuu baneeyey, laakiin ma raba aniga in la i furo." Hooyaday oo aad u caraysan ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, "Waxaa joogto maantay maheer waxaad maraysaa gabadhii masaakiinta ahayd intaasoo sano ku.